Peter Van Maas, oo ah la taliyaha dhinaca shidaal soo saarista u ah dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay qorsheynaysay in shirkadaha ku guuleysta qandaraaska shidaal qodista ay midkiiba ka qaado lacag dhan $2 milyan oo xaqalqalin ah. Warbixinta majalada Petroleum Economist oo baahisay Jimcihii 15-ka Maarch ayaa ku sheegtay in khabiirkani uu sida oo kale sheegay in saamiga faa'iide ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto faa'iidada wax soo saarka shirkadaha shidaalka qodaya uu ka yaraan doono inta ay ka qaado dalalka kale ee Afrika, gaar ahaan Mozambique, Tanzania iyo Kenya, iyo in aanay jiri doonin dheef loo jaro shirkadda batroolka ee qaranka. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay damac geliso shirkadaha shidaalka qoda si ay ugu soo dhiiradaan in ay soo dalbadaan qandaraasyada shidaal qodista ee badaha Soomaaliya. Bishii February ee sanadkan ayaa ay ahayd markii dowladda Soomaaliya magaalada London ay ku qabatay shir ay shirkadaha waaweyn ee shidaal qodista ay ku wargelinayso inay diyaar u tahay bixinta ruqsado shidaal lagaga qodayo badaha Soomaaliya, oo isla shirkan lagu soo bandhigay natiijada sahaminta lagu sameeyey shidaalka ku jira. Waxa uu ahaa dadaal ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku dhiirigeliso maalgashadayaasha caalamiga ah ee 10kii sane u dambeeyey ka maqnaa Soomaaliya sababo dhinaca ammaanka iyo qaran burburka ku dhacay la xidhiidha awgood. Shirkado badan ayaa daneynaya qaadashada qandaraasyada shidaal soo saarista ee Soomaaliya, laakiin waxaa mar walba horyaalla warwarka ay ka qabaan inay maalgashadaan dal ay ka jirto xasilooni daro siyaasadeed, xaaladihiisa amniguna ay hadda uun bilaabeen inay ka soreeyaan marka loo eego sidii ay ahaan jireen. Xasilooni darada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta ayaa sababtay in shirkaduhu ay ka cabsi qabaan in heshiiska ay la galaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hadda jirta ay burburaan ama fuli waayaan haddii isbeddel dhinaca talada ahi uu yimaado. Majalada Petroleum Economist oo ka faalloto arrimaha ganacsiga shidaalka ee caalamiga ah ayaa warbixinta ku sheegtay in marka laga yimaado dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee jira oo walaac badan ku haya shirkadaha danayn lahaa shidaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya hortaalla hawsha ah in shirkadahan ay ku qanciso in heshiisyada saami qaybsiga ay la galaan Soomaaliya ay yihiin kuwa sharci ahaan ay qasab tahay in ay fulaan mustaqbalka. Shirkadda sahaminta shidaalka Soomaaliya sameysay Spectrum, oo iyaduna soo abaabushay shirkii London iyada oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya, ayaa soo bandhigtay 15 goobood oo badda hoostooda ah oo shidaal laga soo saari karo. Goobaha la doonayo in shidaalka laga soo saaro waxaa lagu saleeyey 20,000 oo kilomitir oo ay shirkadda Spectrum ay xogteeda heshay sanadkii 2016-ka iyo 20,000 oo kilomitir oo ay xogteeda heshay shirkadda Soma Oil and Gas sanadihii 2014-ka ilaa 15-ka. Shirkadda Soma Oil and Gas oo Ruushku taageeraa waa shirkad madax bannaan oo Ingiriis ah, waxaana maareeye ka ahaan jiray ra-iisul wasaaraha hadda ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkadda Spectrum waxay aaminsan tahay in saddex goobood oo ah badda Soomaaliya ee koonfurta shishe, bartamaha iyo waqooyiga laga filanayo 30 bilyan oo foosto oo shidaal ah. Majalada The Petroleum Economist waxay warbixinteeda ku sheegtay in caqabadaha ugu weyn ee Soomaaliya hortaalla ay tahay sidii ay u daweyn lahayd walaaca ay maalgashadayaashu qabaan oo ilaa hadda hortaagan inay kusoo dhiiradaan dalbashada qandaraasyada shidaal qodista, taas oo ay ka mid tahay ammaanka, shuruucda iyo xasiloonida siyaasiga ah iyo guud ahaanba xaaladaha Soomaaliya oo dhowaan uun ay dunidu u taqaanay qaran guul daraystay. Tallaabada ugu muhiimsan ee ilaa hadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaadaysaana waa dadaalka ah inay qandaraaska ruqsad bixinta ka dhigto mid daahfurnaan ah oo lagu tartamo, si ka fiican qandaraasyada la midka ee laga bixiyo meelaha kale ee Afrika.